Waxaan doonayaa inaan kula wadaago ninkan Ismaaciil Cumar Geele. Horta ninkan Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo waa nin bilaa moral ah.
Waa gartay.
Waana bilaa qalbi. Wax moral ah oo uu leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Aqoon badan baan u leeyahay.
Waa gartay.
Waana bilaa moral, qalbina male. Meesha isaga ay ka haysato unbuu guriyaa.
Waa gartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii caweysnimo ee Ubaxle Media 24, difaac qaran. Mawduuceenna caawa waxaan inoogu soo qaadayaa fariin muhiima oo inooga timi walaalaheenna Jabuuti oo mar walba inagala shaqeeya kuwa ku sugan gudaha Jabuuti arrimaha inoo danta ah iyo sida ay ugu feejig yihiin iyaga laftoodu Ismaaciil Cumar Geelle inuu iyagana cadow yahay, innagana inoo yahay. Haddaba daawadayaal, muwaadin walaalkeena reer Jabuuti ah mar walbana inala socodsiiya digniinaha iyo xaaladda dhabta ah ee Jabuuti iyo waxa inala damacsan tahay iyo waxa inooga meel yaalla iyo sida aynu uga hortegi karno ayaa fariin muhiim ah idiin soo gudbinaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somalilandow, isagoo ilaalinaya walaaltinimada ka dhaxaysa bulshada Jabuuti iyo bulshada reer Somaliland, balse mar walba eedda saaraya Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ka fidmada ka dhex abuuraya labada dal ee walaalaha ah. Digniino fara badan iyo talooyin fara badan oo ku saabsan qadiyaddeenna iyo qadiyadda Jabuutiba iyo aragtida raqiiska ah ee Ismaaciil Cumar Geelleba wuu inala wadaagay. Aan walaalkeen taladiisa inoo soo fasaxo si aad markaa wax ugu qaadataan idaacaddeenna fiidnimana barnaamijkeeda hore intaa ayaan ku soo qaadanayaa oo aad kaga
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, walaalka waan ku salaamayaa. Waxaan ahay ninkii magaranaysaa muwaadinka ahaa ee dhinacaas iyo Jabuuti.
Waa gartay walaal.
Marka walaalkay, wax kale kulamaan soo hadal. Walaal, waxaan doonayay, ma garanaysaa, waxoogaa talabixin qusaysa waddanka la yidhahdo Somaliland.
Diyaar. Maasha Allah.
Waa jamhuuriyad, anu aqoonsan inay yihiin jamhuuriyad. Waddankaas Jamhuuriyadda Somaliland ayaan waxaan doonayaa waxoogaa talabixin inaan walaalkay dhinacan aan kula wadaago.
Soo dhowo walaal.
Horta walaal, number 1 waxa weeyaan dagaal ayaa waddanka ku socda.
Xaqiiq.
Dibadda ya welibana dadka Soomaalida ayaa dagaal ku wada.
Waa run.
Somaliland bay dagaal ku wadaan. Dagaalkay ku wadaan waxa weeyaan, weligoodna dagaalku way ku hayn jireen, laakiin iminka aad iyo aad ayuu dagaalkan u soo baxay.
Waa gartay.
Waayo nin walba wixii qalbigiisa iyo calooshiisa ku jiray ayuu maanta soo saaray. Markii hore diblomaasiyad baa la iska dhegdhegayay oo la ciyaarayay, laakiin iminka way sheekadu way qaraxday. Wax kalena maaha, waxa weeyaan horumarka Somaliland iyo aqoonsigiina idiin soo socda aad dhowaan heli doontaan ayaa laga xun yahay.
Insha Allah. Waa sidaa.
Soomaali oo dhan ay ka xun tahay.
Beenna maaha.
Garan maayo wallaahi Soomaalidu waxay heerkaa gaadhsiiyeen, laakiin bini aadam weeyaan dadku, laakiin xaasidnimadu markay heerkaa gaadho khatarteeday leedahay.
Waa xaqiiq.
Adduunkanna Ilaahay baa xakuma, Ilaahay ayaa xakuma.
Waa run.
Ilaahay baa siduu doona yeela. Bini aadam ma xakuma adduunkan, Ilaahay baa xakuma. Ilaahayna waa markhaati, wuuna arkaa qof walbana camalkuu samaynayo. Ilaahay ayaa dhow tulana waajibkiisa ka bixin doona.
Waa sidaa.
Walaalkayow, number 1 waxaan doonayaa inaan kula wadaago ninkan Ismaaciil Cumar Geele. Horta ninkan Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo waa nin bilaa moral ah.
Waa gartay.
Waana bilaa qalbi. Wax.
Moral ah oo uu leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Aqoon badan baan u leeyahay.
Waa gartay.
Waana bilaa moral, qalbina male. Meesha isaga ay ka haysato unbuu guriyaa.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaan jirtay berigii Jabuuti aanay helin madax bannaanida, Faransiisku la shaqayn jiray.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa sirdoon.
Waa gartay.
Markii dambe uu Faransiiskii soo dhacayay ee meeshan la helayay, ma garanaysaay, xorriyadda, uu isrogay, wuxuu dhinacan kale u shaqeeyey dhinaca Jabuuti oo calaashaan uu doonaya inay xorriyaddooda ay helaan. Wuu isbedelay. Hadduu Faransiisku sii joogi lahaa, Faransiisku u shaqayn lahaa. Shaqadiisa waxaa maaha, muwaadinna maaha. Okay, sirdoon buu ahaan jiray. Haddaba Faransiisku ahaan jiray. Maxaa ka yimiday? Wuxuu noqday markii dambe, markuu Faransiisku soo dhacayay, ayuu dhinaca kale ku biiray, xorriyadoon iyo wax noocaas.
Waa gartay.
Adeerkii Xasan Guuleed ayaa meesha madaxweyne ka noqday. Markuu ka noqday, ninkan buu keenay meesha.
Waa gartay.
Wuxuuna noqday chief of cabinet buu noqday, la taliyihiisa. Laakiin Xasan Guuleed waxaa xakumi jiray ninkan baa xakumi jiray. Warqadaha isagaa usoo u qori jiray markuu khudbadaha akhrinayo. Xasan Guuleed maskiin buu ahaa. Okay, calaa aya xaal, ninkaas waa nin khatara, laakiin dhinaca kale waa ka maskiin. Maskiin maxaan ka wadaa? Wuxuu maskiin ka yahay dhinaca diblomaasiga.
Waa gartay.
Midda kale, hadduu helo dad la guriya sheekadiisa, waa ka maskiin, wuu isdhiibaa.
Waa fahmay.
Cadowgaaga looma turo.
Waa xaqiiq.
Meeshuu dhigayaba inuu isaguna dhigo ayaa loo baahan yahay. Aniga Situationkaan fahamsanaya dhinacaas aad baan u fahamsanaya.
Waa gaadhaysa.
Haddii shax lala ciyaaro oo shaxdiisa welibana caadi loo arko, waxay Somalilandna ay samaynayso iyadoo aan ka aamusin, odaygani wuu isdhiibayaa.
Waa gartay.
Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo dhow yahay.
Insha Allah.
Isagoo taa wata ayaa haddana waxaa lagu baahan yahay dhinaca diblomaasiga inuu aad u adkeeyo oo uu labanlaabo, shan jeer uu labanlaabo, lix jeer uu labanlaabo. Waayo, sheekada inuu guriyo ayaa loo baahan yahay.